Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Dowladda Jarmalka oo hadda bilowday inay markaasi toosa u tarxiisho dad ay qayb ka yihiin dadka Soomaalida, isla markaana ay dowladda Jarmalka wadamadooda dib ugu celinayso. Haddaba dadka la tarxiilayo yaa qayb ka ah oo markaasi dadka Soomaalida ka mid ah? Maxaase looga baahan yahay qofka markaas si uu uga badbaado tarxiilkan ay hadda dowladdu bilowday? Warbixinadaas oo markaasi faahfaahsan ayaan halkaa kugula wadaagi doonaa. Markii kugu horeysay ee barta Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqato haddii ay tahay, waxaan ku leeyahay qaybta hoose ee subscribe inoo taabo, waa inoo dhiirigelin, waana ku mahadsan tahay haddii aad inoo samaysay. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan ee markaasi aad muuqaalkan ku daawatay ama aad ku daawanaysid hadda. Sidoo kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad mar walba aad YouTube-ka ay ku taxan tahay. Xilliyadii dambe caalamku wadamo badan markaas ayaa aada noloshooda isku bedeshay oo ay ka mid tahay wadanka Syria. Siiriyaanku waxay ka mid ahaayeen dadka markaas ugu horeeya ee magangelyada la siiyo, dadka ugu badan ee wadankan Jarmalka soo gala sanad waliba ama bil waliba oo markaasi magangelyo doonaya. Hadda marka taasi way isbedeshay, maadaama Syria ay qabsadeen kooxaha markaasi mucaaradka ahaa ee dowladda ku kacsana, islamarkaana dowladdii la tuuray. Dadka Siiriyahanka wixii hadda ka dambeeya ama waqtigan ka dambeeya ee yimaado wadanka Jarmalka qaxooti looma aqoonsanayo, wadankoodii ayaana dib loogu celinaya. Dadkii horaaba laga yaabaaba in badan lagu celiyo wadankoodii. Marka maanta markaa qofka markuu Syria ka yimaado ama Soomaaliya ka yimaado, qofka Soomaaliya ka yimaada ayaaba qaxootinimada uga xaq leh, sababtoo ah asagaa wadankiisa weli uusan isbedelin. Laakiin marka la fiiriyo annaga wadankeena maanta hadduu isbedelo oo kaba soo qaadba kooxaha dhibaatada ka wada ee argagixisada ama Shabaabka haddii laga adkaado, dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee wadanka Jarmalka jooga dib ayaa loogu celinaya wadankii, marka laga reebo dadka markaasi citizenka ama sharciyada waaweyn haysta. Laga yaabo xataa dadkaas xataa sharciyadooda in dib loogala noqdo. Marka waxaad ogaanaysaa nidaamka qaxootinimada waxa uu ku socdaa waddo loogu talagalay. Marka mar walba dowladdu waxay qiimeynaysaa maxaa wadankii ay dadkan ka yimaadeen iska bedelay, xaaladiisa waa sidee. Dadka dib loo celinayo ee Soomaalida ah waa labo si. Waa jiri kartaa in qayb saddexaad ama qayb afraad ay raacdo, laakiin si guud marka la fiiriyo waa laba qaybood. Labada qaybood mid horta waa qofka dembiga gala. Qofka mar hadduu uu dembi galo, uu dembi wadanka Jarmalka ka galay ama uu dembi lagu soo oogay ama uu wax uun sameeyey, waa kow dadka dib wadankooda loogu celinayo. Dadka labaadna waa dadka magangelyadooda la diido. Haddii magangelyadaada la diido, dib ayaa lagu celinaya. Awal waxaa la samayn jiray ama dowladdu samayn jirtay, haddii qofka magangelyadiisa ama qaxootinimadiisa ay diido, waxay samayn jirtay waqti ayay siin jirtay. Mararka qaar xataa waa laga aamusi jiray qofkaas, qowliisu iska wadan jiray, wuuna iskaga noolaan jiray wadanka. Laakiin hadda waxay samaynaysaa, magangelyadaada haddii loo diido, warqadahaaga waa duuduubanaysaa, waxaan lagu leeyahay toos wadankaaga ugu noqo ama annaga kuu celinayno. Marka labadaas horta waa si guud waay. Waa laga yaabaa in ay qodobo kale soo raacaan, laakiin sida guud horta labada qof ee dib loo celinayo waa labadaas qof. Laakiin dadkii awal la diiday oo muddo wadankan ku noolaa, macnaha rajadoodu way fiican tahay, sababtoo dadkaas waxaa laga yaabaa inay ku badbaadaan oo kale. Qofkaas hadduu shaqaynayo oo kale, qofkaas hadduu muddo wadankan ka shaqaynayay ama ilmo lahaa ama family uu lahaa, waxay u badan tahay inaan qofkaas dib loo celin. Dadka markaa shaqeeya ee aanan sharci la siinin muddana wadankan joogay ayaa markaa halkan aan si gaara ugala hadlayaa. Waxa waajib kugu ah oo lagaa rabaa inaad horta marka ugu horeysa aad lawyer qabsatid, lawyer fiican inaad qabsatid, maadaama aad shaqaynaysay wadankan, canshuur aad soo gelisay, family aad leedahay, ilmo ay kuu joogaan. Haddii xataa aysan ilmo kuu joogin, mar haddaad wadankan aad u shaqaysay oo canshuur soo gelisay, dhowr sanana aad shaqaysay, waxaa qasab kugu ah inaad lawyer raasatid. Lawyerkaas oo markaasi aad u gudbinaysid dacwadaada, inuu markaas processkaaga kuu xareeyo, kuuna dacwado sidii markaa sharci lagu siin lahaa. Marka taas haddaad iska hilmaamtid, awal dadku macnaha culays ma saari jira inay lawyer aadaan oo sidaas ay sameeyaan, laakiin hadda qasab ayay ku tahay qofku inuu lawyer aado, maadaama xaaladdu isbedeshay, inaa markaa aad lawyer ka raasatid oo sidaas aad markaasi sharci aad ku raasatid. Taas waa muhiim. Haddii marka hadda aad soo gashay oo cusub tahay, waxaan ku leeyahay horta interviewgaaga iyo waxyaabaha iska diyaari. Maalinta markaa dee aad maxkamadda martid ee markaas interviewgaaga negative lagu siiyana, ayada laftirkeeda lawyer qabso haddii aad waqti haysatid.
Haddii ay dowladdu ku dhahdo ilaa ilaa ku celinaynaana, mar walba lawyer la xiriir. Taas waa kuwa muhiim. Maalintii aad interviewga martid ama maalintii jawaabta laguu soo diro oo lagu yidhaahdo sharci waa kuu diidna, waddankeena nooga noqo, waa inaad lawyer qabsataa. Haddii xataa sharci bini aadam lagu siiyey, haddaad qof firfircoon tahay laftirkeeda xataa ka dood oo wax dhahdaa, "Aniga lawyer ayaan qabsanaya," oo lawyer qabso. Sidaasna waxaad ku raadsataa sharciga qaxootinimada. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.